Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum. Xaggan video yar baa ku duubayaa oo kaga hadlaya dhibaatada maaragtay gobolka City ka jirta, abaarta iyo gobolka Selel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadkaa ka soo jeeda gobolka City iyo gobolka Selel waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Ilaahay baa dhibaatada keena, Ilaahay baa naga dulqaadi oo roob maaragtay si deg dega noo siin. Kolka halka waxaan kala hadlayaa dadka ka soo jeeda gobolka City iyo gobolka Selel ee Ilaahay wax siiyey, ee caafimaadka haya, ee arsaaqada haya, ee walaalahood jeeb jeeb dhaama, ee komersoyaasha, ee ganacsatada ee Ilaahay wax siiyey, isku tega ininkoo gacmaha is haysta oo daacada, hadday tahay ugaaska, hadday tahay maaragtay gobolka City mas-uuliyiintoo wala dhan, ka ugu sarreeya lama ka ugu hooseeya, komitee fiican waxeeya gobolka City oo maaragtay dadka waxaad u qaban karaysiin u qabta oo badbaadiya. Ilaahay baa badbaadinaya, Ilaahay baa keena abaarta, Ilahay baa bilaacirka keena, Ilaahay baa noo sii dayn, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Laakiin dadka Ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyeed ee gobolka City ka soo jeeda, weli inakoo Soomaali u tegin, dadkaa ka soo jeeda gobolka City ee abaartu dadka hayse ee ariga iyo cirka ku noolaa, dadka waxaystow hoos u eeg. Dadka Selel ka soo jeeda ee waxhaysta, dadkiina eega. Selel iyo gobolka City ka saara, waad ka saari kartiin, wax waad u qaban kartiin dadka Ilaahay wax siiyow. Jeebkiina Ilaahay baa og. Ninka ka kale wax ku dhaamow, isgarab joogsada. Marka war la helaa, tala la helaa. Dadka la hadlaya waa isgaranayaan. Isku taga, fooda isgeliya, waxaad qaban karaysiin u qabta. Dad baa bilaa biyo ah, roobkii uma diin, adhigii uu ka dhimanayaa, waxay qashaan ma haystaan. Kolkaasi xaggan waxaan kala hadlayaana dadka maaragtay colaadda hurinaya ee Ormadow, Ilaahay u noqda. Nin kastaba meel buu Ilaahay dhigay uu ku beeray. Dad meel lagama kicin karo. Horaa waxaa la iskugu dayay oo looga kicin waayey. Kolkaa isku noqda oo haddii wax kale hay jiraanna cawdi bilaysta oo shaydaanka iska naaro, meeshiina Ilaahay ku shukriya. Dagaalkana colaadana Ilaahay naga qabto. Ha salaad maaragtay Ilaahay lagu weydiisanaya roobka iyo maaragtay dhibaatada inuu ka saarana ha lagu tukado gobolka City iyo Selel. Ninka Selel haysta ee ugu sarreeya, salaad maaragtay Ilaahay wax lagu weydiisanaya ha lagu tukado gobolka City iyo gobolka Selelba. Waan idin wala salaamayaa. Soomaali meel kastay joogaan baan u ducaynayaa. Soomaalida dibadda joogtana, dadka Soomaaliyeedna gobolka City iyo gobolka Selel u soo gurmada ee Ilaahay wax siiyey. Ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kastaba maalin bay taftiisu qaawan tahay. Kolkaa gobolka City iyo gobolka Selel abaar xun baa ka jirta. Waa dad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna ha eegaan oo ha u gurmadaan dadka maalqabeennada ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu wala salaamayaa dhammaantiin oo dhan, rag iyo dumar, mas-uuliyiin, oday dhaqameed, ugaaska, dadka mas-uuliyiinta iyo dadka odayaasha dhaqanka iyo ugaaska iyo maaragtay dowladda dadka ku jira ee gobolka City ka soo jeeda waan wala salaamaya, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.